Maxaan Ilaahay ugu dhiiranaynaa? Dadkan soo baxay oo beryahan ku dhiiran Ilaahay nicmadiisii iska badaa, inkirsan abuurkiisii, oo Ilaahay caayaya, oo Ilaahay maaragtay rasuulkiisii caayaya, oo diinta Islaamka caayaya, oo mu'miniintiisii caayaya, dadkii maaragtay cuqaashaha caayaya, wax ka baxsanaya aanu jirin. War miyaanu ogeen addoon daciifa inuu yahay? Ya addoon daciifa, ya kaagaa caytamayow, kaagaa laga baxsan la'yahow, abuurkaagii ma taqaanaa wax lagaa sameeyey? Maba aaminsanide, laakiin candhuuf baa lagaa sameeyey, soo ma ogid? Ya war Big Ben adiga kuma dhalin, adduunkan kuma samaysmin, laakiin hooyada iyo aabbahaa baa isu tegey. Ya Ilaahay baa biyo ka keenay aabbi hooyo, intiiba adiga lagaa soo saaray, atwaar baa lagu mariyey, naas baad soo nuugtay, waad yarayd, ya waad yarayd, cunug yar baad noqotay, 10 sanaad gaadhay, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, jir qurux badan buu ku siiyey. Intaasoo dhan indhaha aad wax ku arkaysid, carabka aad maantana ku caytamaysid, dhegaha aad ku dhegaysanaysid, haddana dhaqdhaqaaqan aad dhaqdhaqaaqaysid oo xubin walba gacmaha aad taagtaagaysid, war fadhigan iyo istaagan, war noloshaada xataa oksijiinta aad neefsanaysid, war waxaan oo dhan qof baa iska leh. Oday carbeed ma laha, ha khaldamin, oday carbeed ma laha, naftaa kugu jirta maanta, Ilaahay usoo noqo. Oday carbeed ma laha, Ilaah baa la yidhaahdaa, Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa leh. Waxa kanoo dhanna waxaa laisku yidhaahdaa waa irsaaq ayaa la yidhaahdaa, khasnadaha Ilaahay, ya lawxulmaxfuud meel buu Ilaahay maaragtaye ku kaydsaday. Marka yare aad xanuunsatid, eeg horta hore sidaa isu bedelaysid, waad yareed, sidan kuma aadan dhalen. War yaa ku weynaysiinaya? Miyaad iska weynaanaysaa? Ya miyaad iska weynaanaysaa adugu? Ya waxaasoo dhan Ilaahay baa iska leh. Laakiin sow ma ogid, sow ma ogid, xataa haddaan u laabanno taariikhda, dad boqorro ah oo kaa awood badan adiga, oo muluuk ah, laga haybaysto, aan loo baabac dhigi karin, ayaa Ilaahay isku taagay. Yah dadkaa xoog waaweyn oo 800, 900, 1000 sano gaaraya cimrigooda, kaa cimri badan, kaa xoog waaweyn, kaa caafimaad badan, kaa caqli badan, kaa xoog iyo awood badan, kaa awood iyo xukun badan ayaa Ilaahay ku caasiyey. Ya kuwaasaa Ilaahay la dagaalay, soo ma garan? Marka dadkaa iyagaa Ilaahay baan kugu dhaariye, salaatiinta ah, muluugta ah, boqorada ah, qaysarada ah, war xaggay ku dambeeyeen? Ma jannay galeen? Haddii aad dhahdo jannay galeenna, jannada ya iskale ayaa kuu imanaysa. Innaga waxaan aaminsannahay janno iyo cadaab ayaan aaminsannahay, Ilaah baan aaminsannahay, muslimiin baynu nahay, annaga addoomaynu nahay, Ilaah weyne ayaynu addoommo u nahay. War dadkaas xaggeed ku og tahay? Dadka Ilaahay la dagaalamay xaggeed ku og tahay? Ilaahayse ma waxbay ka qaadeen? Bal rususha la dagaalamay xataa awooddoodii gaaray inay rusul qoorta ka gooyaan, diintii ma hor istaageen? Ilaa ma ayan nacbeen rususha ay dilayaan, waa waalidkood, waa walaalahood, waa qaraabadoodii, waa ehelkoodii. Intaan diinta loo soo dhiibin rususha way jeclaayeen, laakiin rususha markii diinta loo soo dhiibay oo ay sheegteen nebinimo ayaa lala collaytamay. Markii lala collaytamay ayaa la dilay. Maxaa lagu dilay? Ma iyagaa la necab yahay nafsadooda? Maye, ee waxa ay wadaan oo tawxiidka ah oo Ilaahay ku xirnaanshaha la necbay way dileen. Laakiin tawxiidkii miyuu istaagay? Risaaladii miyay istaagtay? Diintii miyay istaagtay? Waxaa marka kuu sheegayaa, aan idiin sheegayaa idaylkiin inta gaaloobaysa, yaa war qadarkiina ilaaliya, qadarkiina ilaaliya. Masaakiin yar baad tihiin, waxba ma hantiy, waxba ma haysataan, mana hantiyi kartaan. Wallaahi wax shayga ugu yar noloshaada, shayga ugu yar wallaahi ma milkinaysa, ma milkinaysaan, ya oo gacanta idinkuguma jirto. Ya oksijiintaa yar wallahi inaydan haysanin, caafimaadkiinan ma haysataan, bal ma ledi kartaan Ilaahay oon ogolaanin, bal ma dhaqaaqi kartaan. Haddaad hadda fadhidaan ma istaagi kartaan haddaanu Ilaahay ogolaan. Awood jirkiina ma wax ka shaqaysiinaya xubnaha waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ya waa Ilaaha adiga ku abuuray. Wax gacan idinkugu jira oo aad leedihiin oo aad ku tasarufi kartaan ma laha.
Marka hadduu kibir idinka yahay waxa kan jaahilnimo horta ma aha, oo qof jaahila waxaan ma tixi lahayn, soo ma garan. Laakiin waa lidinku shaqaysanayaa, waa lidin raran yahay. Waxaad tihiin dhal shaydaan baad tihiin, Ibliis ilmihiisii baad tihiin. Ibliis baa ku shaqaysanaya, waa ka uu leeyahay Ibliiska lacnatullaahi calayhi, addoomaan ka samaysanayaa aniga i caabudda. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan. Wallaahi addoommada Ilaahayow, Ilaahiisuu la hadlayaa isagoo caasi ah jannada marka laga soo saaray. Addoommada ninkan Aadam ilmihiisa, dadkan addoommadaada ah, wallaahi qayb baan ku yeelanayaa. Ilaa waagaas waa kala leeyahay, ka bax jannada, malcuun baa tahay adiga iyo kuwa ku raaca, dufullaha ku raaca, nacasyaha ku raaca, doqomada ku raaca, yaa dulufyadan imacada ah, dhashaadan baas ee ku raacda ee kuu shaqaynaysaa, adiga iyo iyagaba wallaahi jahanamaan u samaystay, jahanamaan u samaystay. Maalinkaa laga bilaabo dhal buu marka urursadaa, koox buu urursadaa, muntakhab ayuu samaystay. Soo ma garan? Kuwii hore waa soo wakhtigoodii waa dhammaaday, waa dhammaadeen. Eeg, wakti xataa ma haysatid. Shalay waad yareed, maanta waa ka waaweyntahay, islaan gabowday oo gooman waaweynaa maanta tahay. Haye, oday gabowbaad tahay, indhihii wax ka arki maysid, waad ceraysatay, waad ceraysatay, waad soo qalloocatay, berrina sariir baad fuulaysaa. Haddii sidaa aad ku dhimataana, wallaahi dadkiina gaaloobow, yaa wallaahi haddayda ka soo noqoni ood sidaa ku dhimataanna, waxaan idiin sheegayaa adduunkana raaxo heli maysaan, oo maanta dadka ugu foosha xun baad tihiin adduunka. Gaalada caadiga ah ee aan islaamka ahayn ayaa idinka qurqurxoon. Ya waxaad u wada egtihiin dufullo, waxaad tihiin idinkoo dhanba, yacni sida dadweynaha idinku tilmaamayaan ayaa tihiin, sida aad tihiin ayaa tihiine. Ya markii waxaa waaye macno walboo xun waad ka sii xuntihiin, lidima tilmaami karee. Waxaa adduunka nolol danki ayaad ku noolaanaysaan, ciriiri ayaad ku noolaanaysaan, murug ayaad ku noolaanaysaan, welwel iyo welbahaar baad ku noolaanaysaan, cabsi ayaad ku noolaanaysaan. Qabri baad tegaysaan, waxaad tegaysaan sariir baad fuulaysaan. Sariirta markaad fuushaan, gaaladii iyo ibliiskii idinku shaqaysan jirtay waxba idinma qaban karaan. Wallaahi inaanay waxba idin qabanaynin. Maalinka inta aad noosha aad dhaqaaqaysid ayaa sida dameerkii lagugu shaqaysanaya. Guryana idin siin mayaan, gawaarina idin siin mayaan, nolol fiican idin siin mayaan. Yaa in yaroo uun aad ku noolaataan oo aad ku dhaqdhaqaaqdaan yaa unbay idin siinaayaan. War intaasna Ilaahay baa idiin qoray, sow ma ogid? Hadda si xaaraan baad wixiinu ku cunaysaan, laakiin Ilaahay iyadoo xalaala ayuu idiin qoray, laakiin xaaraan baad ku cunaysaan. Waad ka degdegteen, waddo khaldan baad u marteen, Ibliis uu idiin qurxiyey baad u marteen. Sariir baad si fuulaysaane ogaada, sariirta markaad fuushaan, hadda hadalka waxaan u dhigaya waa dadka gaaloobay weeyaan, waa dadkan Ilaahay dagaalka ula taagan har iyo habeen, waa dadkan akhlaaqdii ka luntay weeyaan, dhashaan Ibliiska wey waxaan la hadlaya caawo. Waxaad tegaysaan, sariir baad fuulaysaan, waxaa idiin imanaya malag Casraa'iil la yidhaahdo, malakulmowt. Wuxuu idinkugu imanayaa aragti aada u madow, u foolxun, isagii asxaabtiisii, isagoo kulul oo jahanamo holcayuu idin imaanayaa. Hadalkiisu waa cadaab, gacmihiisu waa cadaab, ficilkiisu waa cadaab, indhihiisu waa cadaab, jirkiisoo dhanaa wada cadaab ah. Wuxuu sidaa kafan laga keenay cadaabka oo madow, jahanamo laga keenay, lasoo karkariyey ayuu sidaa, oo ur badan ayuu sidaa. Ku bishaaraysta sidaa iyada ah. Wallaahi waladii khalaqanii, waladii khalaqanii biyadihi aan ku dhaartaye, Allaha igu abuuray gacantiisa igu abuuraan ku dhaartaye, yaa wallaahi, wallaahi sidaasuu idinkugu imanayaa. Markuu idin yimaadana wuxuu idin dhahayaa, waa haddaydan toobad keenin, wuxuu idin dhahayaa: soo bax, nafsad yahay malcuunadda ah, soo bax, nafsad yahay Ilaahay u carooday, soo bax, u soo bax jahannama, caro Ilaahay u soo bax, lacnad u soo bax, cadaab u soo bax, u soo bax fii sakhat illaah, u soo bax buu ku leeyahay. Markaasaad kala cararaysaa, waaga markaasuu idinku baryaaya, soo ma ogd? Ya markaa ibliiskii kugu shaqaysanayay iyo shayaadiintii gaalada ahayd ee kugu shaqaysanaysay waxba kuuma qaban karaan, way kaa tagayaan. Maalinkaa Ilaahii waxaa kula joogaa aada caayeysay, Ilaahay odaga carbeed aad ku tilmaantay ayaa kula jooga. Marka iyagaa ilaah xarash kuu haya ayaa kula jooga. Alla ayaan darnida haddaad imaqlaysid, alla ayaan daridaa, alla ayaan darnidinaa haddaad idinkoo dhan idaylkiin yaa haddaad imaqlaysaan dadkeena gaaloobow. Yaa war, waxa adduunkan gacanta noloshaada ku haya waa Allah. Ilaah aad la dagaalamaysaan weeyaan. Ciise kuma haya gacantiisa calayhi salaam, wallahi inaanu gacantiisa waxba idinkugu haynin. Ya walaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxba gacantiisa idinkuguma hayo. Ya waa addoomo Ilaahay, nafsadooda iyo xaaladooda o dhan baa gacan Ilaahay ay ku jirtaa. War idaylkeen waxa gacmaha waxaynu ay xaaladeenu ay ku jirto waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ya inaynu ateecno rusushan oo aynu aaminno yaana faray? Allah, Ilaahay baa na faray. Innagoo dhan waxaan nahay addoommo Ilaahay, addoommo waxaynu nahay la farayo, laga reebayo, la amrayo, la nahyinayo ayaynu nahay. Inta ka leexo, inta mar, inta fariiso, istaag, yeel, ha yeelin ayaynu nahay. Samcan wa taacan ayaynu ku soconnaa idaylkeed. Ilaah baana yidhi Moxamed raaca sala allahu calayhi wasalam, oo rumeeya Ciisa, oo rususha kale rumeeya calayhim assalaam, calayhim assalaam. Ilaahay baana yidhi annaga qofna, laakiin ilaah aad maanta caayaysaan eed ka fogaateen ayaad u tegaysaan. Wallaahi waad u tegaysaan. Waa idin jeclahay, walaalkiin baan ahay, walaalkiin ayaan ahay, marna waalidkiin ayaan ahay, marna saaxiibkiin ayaan ahay. Wallaahi sariir baad fuulaysaan, waadna og tahoo aabbahaabaa fuulay, oo hooyadaabaa fuushay, oo ninkaagiibaa fuulay, oo xaaskaagiibaa fuulay, wiilkaagii aad jecleed quratu caynka ahaa, gabadhii qalbigaaga ka soo go'day ayaa fuushay, oo aad arkayseen waxna aad u qaban weyseen. Yaa wax u qabanaya? Ilaaha aad caayaysaan baa wax u qabanaya. Ilaaha loo tegayo waa ilaaha dhahaya ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Uma ina calaynaa xisaabahum. Annagay noo soo noqonayaan, annagaana xisaabinayna. Maxaa laga xisaabinayaa? Hadalkoodii xumaa baa laga xisaabinayaa. Ya hadalkii baa lagaa xisaabinayaa, aragtidii baa lagaa xisaabinaya, dhaqdhaqaaqii baa lagaa xisaabinaya, aflagaadadii, istihzaa'i, ciyaartii baa laga. Allah allah ayaan darnidina haddaad has ku dhimataan. War ilaa iyo inta aad noolaanaysaan miyaad ogsoon tihiin? Ya in badan sidaasay ku dhinteen, jirkoodii intay bedeleen iyagoo caytamaya dhulka Ilaahay la gooyey. Soo ma ogidiin? War xaguu aadi Qaaruun? Ma Qaaruun baad ku awood tahay? Ya Qaaruun miyaad ku awood tahay? Qaaruun baa dhulka Ilaahay la gooy oo maalin walba dhulka lala jaraa. War waxaanoo dhul gariir ah ee adduunka ka dhacaya ma aragtid miya? Aawe caqligaagii? Aawe? Dhulkan miyuu iska gariirayaa? Ilaahay baa kala jeexaya. Daduu ugu talagalay inuu ku laayo ayaa ku dhimanaya. War daadadkan sow ma aragtaan? War meeshaad ku nooshahay duufaamaha ka dhacaya iyo casaa'irta iyo dabeelaha ka dhacaya imisay gubaan? War dababkan kacaya ee adduunyadii gubaya imisaa ku dhimanaysa? Imisaa guryihii ku dumaayaan? Imisaa wadnuhu istaagayaa? Ya dadkan oo dhan ma aragtaan? Awooddan waa awood Ilaahay. Dhulka ha ila gooyo Ilaahay, ha i kala jeexo. War imisaa la jeexa oo aad aragtaa? Ya weli waxaad garan la'dahay Ilaahay inuu kuu koranayo, Ilaahay inuu kuu sagaayo. Ilaahay baadan aqoonin. Ilaahay waa xaliim. Ya xaliim weeyaan, dulqaad badane weeyaan. Ilaahay waa faciil. Haddaad wax garanaysid, ya waxa weeyaan waa dulqaad badane. Ma dulqaato Ilaahay, bal waa dulqaad badane. Maantaad caayaysaa sida aad u caytamaysaan iminka, oo har iyo habeen nicmadiisii aad maarata ku kufrinaysaan, oo waxaanoo nicmo ah afka ilaa waa nicme, afkiisii baad ku caayaysaan, oo indhihiisii baad ku caayaysaan, oo dhegihiinii baad ku caayaysaan, dhegihiisii baad ku caayaysaan, gacmihiisii baad ku caayaysaan, caafimaadkiisii baad ku caayaysaan, noloshiisii baad ku caayaysaan, ya quruxdiisii baad ku caayaysaan uu idin qurxiyey. Waxaasoo dhan baad ku caayaysaan. Wuu idin dhaafayaa haddana. Alla dulqaad badanaa Ilaahay. Ya wadnaha ha i gooyo, ha i kala gooyo Ilaahay. Ilaahay haddana kuuma kala gooynayo, wuu karaaya. Ogow, maxaa wacay? Hortaabaad soo aragtay, adigaa ogsoon labsadaada dadkii wadnaha la dhuftay oo la dilay, oo indhaha la tiray, oo cunaha la qabtay, oo neefta lagu xiray, ya dadkii la kala gooyey, dadkii baabuurta la marsiiyey, xabadaha lagu dilay, balaayada lagu dilay, wadnaha la qarxiyey. Waad ogsoon tahay, waad ka dheragsan tahay. Markaasaad dalbanaysaa. Ya Dadkii dhahayay waxa aad leedihiin, waxa aad wadataan hadday run yihiin, barya oo maaragtay samada dhagxaan Ilaahay ha nooga keeno. Waa loo keeno, waa lagu wada dilay kulli. Ya man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ninka rasuulku ku yiri salawaatu llahi wasalaamu calayhi, muxuu yiri rasuulku? Wuxuu ku yiri Ilaaha noolaynaya, adigana waxa wuuna soo noolaynaya Ilaahaas, adna wuu ku kala goynaya. War imisa, imisa, imisa! Laakiin Ilaahay wuu ku dulqaadanaya. Maxaa wacay? Magaciisa iyo sifadiisa ah Xaliim. Rasuulkaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, annaga Ilaahay maynaan arag, laakiin inaynaan arkin oo geybka aan ku rumayno waa ku ammaanannahay. Ilaah inaynaan arkaynin waa ku ammaanannahay oo aan rumaynayna haddana. Soo ma garan? Marka waa ka uu dhahayo Ilaah rasuulka, ina Allaha yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay wuu kortaa, wuu ku koranayaa. Caawaba iska caytan, beriba caytan, haddana bishan oo dhan cayda wad, meel walba dhig, Facebooka ku dhig, berrina haddana bisha dambe cay, bal sanooyin cay, bal tobanaan sano cay, 20meeye cay, 30meeye cay. War inteed noolaanaysaa? Dhowr iyo 60 sano haddii Ilaahay ku gaarsiiyey. Kulamaa aad caysid Ilaahay wuu ku dulqaadanaya. War dulqaadka Ilaahay yaanu ku sirin. Waxaa wacay waxa waaye mar walbo aad caytantid dembigaagii waa sii kordhaya, meela lagu dhigayaa. Wax in lagu dhaafayo ma aha. In Allaha yumhil, wuu koranaa, laakiin walaa yuhmil. Ilaahay ma dayacaya hadalkaaga, Ilaahay ma dayacaya hadalkaaga. Waa ka rasuulku uu dhahayo waina Ilaahay uu dhahayo kitaabkiisa, wa ina calaykum laxaafidiin. Malaa'ig baa inta idinka saaran, idinkoo dhan malaa'ig baa idin ilaalisa. Ya laxaafidiin, bal jirkiinaa ku xifdinayo, ku ilaalinayo, bodyguard ah, jirkaagaa ku ilaalinaya, oo afkaagaa ku ilaalinaya, maqaarkaagaa ku ilaalinaya, indhahaagaa ku ilaalinaya, war jirkaagoo dhan baa ku ilaalinaya, bal dhulka aad ku nooshaa ku ilaalinaya, halka aad ku taagan taha ku ilaalinaya oo kaa qoraya. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Way qoraayaan. Maxaa la qorayaa? Waxaa la qorayaa nacnacda iyo afxumada iyo aflagaadada, cayda qurunka kaa baxayaa la qorayaa. Imisaa la qoraayey? Sanad baa la qoraayey, ku bishaarayso. Ya 2 sanaa la qoraayey, 10 sano aad nooleed baa lagu qoraayey. Haddaadan ka soo laabanin, Ilaahay wuxuu u koranayaa. Waa macno badanoo uu isaga og yahay, xikmad baa ku jirta. Imaa dee inaad akhiiran lagu jecel yaho aad soo laabanaysid, haddaan lagu jecleenna waa lagu badinayaa, kiirkaa lagu badinayaa, waa lagu badinayaa, miisaankaa lagu badinayaa. Soo ma garan? Maalinta 60 sano, 70 sano, weliba 100 sano gaar, intaasoo dhan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Hal sayi'a ah, hal sayi'a ah oo aadan ka toobadkeenin baa Ilaahay jahanamo kuu geynaya. Soo ma ogid? Maxaa u malaysaa sanooyin Ilaahay la caayinayey? Maxaad u malaysaa sanooyin rasuulka la caayayey, sanooyin diintiisa la caayinayey oo lagu maaragta lala dagaalayey? Ya Ilaahay waa karaa inuu ku kala gooyo dhulka, intuu kala gooyo uu ku geliyo wuu karaa. Ilaahayse inaanu sidaa yeelin adigay kuu tahay, maaragtay khasaaro kuu tahay. In hadda lagu dilaa ayaa kuu fiican adiga. Inta sanooyin kale intaad sii noolaatid aad sii badsan lahayd kiiska, aad sii badin lahayd, maanta in lagu dila. Soo ma ogid waalidiinteena waxay ku ducaysan jireen marka ilmahoodu ay dhibaan ayaa waxay dhihi jireen, Ilaahow kan intaanu nagu weynaanin ama intaanu sii badsanin, khayr hadduusan qabin, ya ninkan Ilaahow ii sakiiri, Ilaahow hadda ii dil. Muxuu ka baqayaa waalidka ubadkiisiye? Inuu intuu weynaado uu dembiye badan sameeyo ka baqaya. Marka in dhulka lagula gooyo ya waaba naxariis waayo. Marka haddii Ilaahay uurkaagu wuu og yahay qof xun oo uu cadaab ugu talagalay haddii aad tahay, Ilaahay dhulka kulama goynaayo. Ilaahay wuu ku ilaalinayaa, weliba lagugu sallidi maayo insaan bini aadan muslim ahna lagugu sallidi maayo oo dembigaaga qaadan maayo, bal Ilaahay wuu ku koolkoolinayaa, wuu ku koolkoolinayaa, caafimaad buu ku siinayaa, samooyinkuu kuu furaayaa, irsaaqdiisoo dhan buu Ilaahay kuu soo dejinayaa, caafimaad, xoog, balaaqo, wax walbaa lagu siinayaa. Ya shayaadiin kaloo kuu sacabatuntaa Ilaahay ku siinayaa. Laakiin ha u malayna in sidaa lagugu jecel yahay. Wallaahi cadaab baad ku jirtaa, taas ayaa cadaab ah, la soco. Ya in Ilaahay kuu furo noloshoo dhan, Ilaahay inuu kuu furo adigoo macsidiisa ku taagan, ya oo aanu Ilaahay ku qabanin, Wallaahi waa cadaab meeshii ugu xumayd waa wallaahi. Laakiin yaa garanaya? Caaqil baa garanaya, caaqil ayaa garanaya. Axmaq habi ah, Ilaahay qalbigiisii daboolay, aragtida tiray, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Waxba garan maayaan kuwa iyaga ah, waxba garan maayaan. Yaanan ku dheeraanay hadalkaa isaga ah. Walaalayaal, waxaan si khaasa aan ula hadlayaa asxaabteeda aan jeclahay meel walboo caalamka ay ka joogaan. Mar labaad Allah idin dhowro, bal 1001 jeer Allah idin dhowro, adduun aakhira Allah idin dhowro. Fitantan wareegaysa iyo shayaadiintan Soomaaliga ku hadlaya Ilaahay ha idinka ilaaliyo. Hal digniin baa idin siinayaa. Baryahan runtii waxyaaba aan la yaabaan ku arkay social mediaha. Dadkan caytamaya waanu aragnay, wax lala yaabana ma aha. Fircoon baa yidhi ana rabbukum ulaclaa, qaar baa Ilaahay sheegtay, wax nebinimo sheegtay iyo waxaas iskaba dhaaf iyaga. Waxaas waa min calaamaati saaca. Boqolaal ruux baa nebiye sheegtay, ha iska sheegtaan qurunkooda. Laakiin Ilaahay dadka sheeganaya, Ilaah Fircoon baa Ilaahay nooga warramay, meeshuu ku dambeeyeyna waa taqaanaan. Wixii kaleoo ka hooseeyana taas un ku cibro qaata. Ee waxa aan la yaabay waxa weeyaan dadkeenan muslimiinta ah ee runtii mu'miniinta ah ee Ilaahay jecel oo raba inay u damqaan Ilaaha la caayayo, islaamka la caayayo, rususha lu caayayo, lagu istihzaa'ayo, lagu jeesjeesayo, ya oo laakiin haddana waddadii ay ugu hiilin lahaayeen ka khaldan. Runtii in badan waddadii ka dhacsan yihiin. Ya war maanta dadkan Ilaahay caynaya yaana baray annaga, idinkaana baray soo maaha? Dembigeedaad leedihiin, soo uma ogidiin? Ma aynaan aqoonin. Yaa caan ka dhigay? Adaa ka dhigay Facebook, adigaa isoo eegayaa ka dhigay soo maaha? Adaa caan ka dhigay, adigaa laaygareeyey, adigaa ku darsaday, adigaa tigsiiyey, adigaa u sheegareeyey, waana lagaa xisaabinayaa, sowma ogid? Wallaahi waa lagaa xisaabinayaa. Shaydaan af Soomaali ku hadlaysaa wax soo gelinaysa, hubsan maysaan. Markiiba waxaad leedihiin asxaabtii kumanaanka ee kugu jiray ayaad la sheegaraynaysaa adigoo lacnadaya. War malcuunadan ila eega, war ila eega qoftan, war tan maxaa ka khaldan, war kun lacnada soo tuura, war soo qora malcuun soo qora, waxaan soo qora. War fidinta aad fidisay kumanaankaas aad gaarsiisay ma ayan ogeyn, qalbiyadoodii baad dhaawacday. Waxaad dhegahooda maqashiisay Ilaahaagoo la caayaya, islaamkaagoo la caayaya, rasuulkaagoo la caayaya ayaad maqashiisay. Adiga waxaad leedahay kaali dadkan ogeysii, laakiin ogeysiinta Ilaahay wuu ka hadlay sow ma ogid? War xumida lama faafiyo, dadkana looma sheego. Iskaba dhaaf xumidan waadixa ee aynu aragnee, xataa riyada xun ee uu qofku ku riyoodo ayuu ka digayaa xabiibkeennu sala allahu calayhi wasalam, oo uu leeyahay wax aadan jeclaysanin oo xun haddaad ku riyootid cidna ha u sheegin. Soomaali baan ku hadlayaa. Riyadaa la yidhi waa riyo. Riyada ma wax run aha? Ma wax ardulwaaqica yaallaa? Riyadaa la leeyahay ha sheegin hadday xun tahay, dhanka bidix ujee, dhanka bidix 3 jeer u tuf, waxba kaa dhibi mayse, cidna afka ha u kala qaadino, ha u sheegin. Ya eeg, Ilaahay baan kuu dhaariyey. Markaasaa wax maanta caytamaya oo la yaqaan oo xaqiiqa oo la taaban karo, shaydaan hadlaaya ayaa dadkii dhex gelinaysaan oo aad leedihiin eega. Markaasaa waxaan maqlaynaa Ilaahay noo la caayaayo. Hay, waxaad soo qoraysaan culimada ha soo jawaabto oo ha laga soo hadlo oo sidaa ha la yeelo. Ilaahay ka baq, ha noqonin kuwuu Ilaahay ku sifeeyey oo uu leeyahay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ya kuwa jecel xumida inay ku fido mu'miniinta dhexdooda, muslimiinta dhexdooda, insaanka ay ku fido, oo daafaha markuu wax maqlaba xun ya markiiba fidinaaya, laay garaynaya, sheegaraynaya, ya kuwa iyaga ah ee fidinaaya iyagoona warkii hubsanin fidinaaya, u sheeg baa la yidhi. Xaaladdu waa adag tahay, waa adag tahay. Ilaahay toos kuulama uunan hadlin, bal rasuulkaa laguu soo mariyey sala allahu calayhi wasalam. Xaalkuu adag yahay marka amarka lasoo mariya rasuulka, waxaa ka fudud inuu Ilaahay toos noola hadla annaga. Sidaa ha yeelina. Laakiin maanta u sheeg baa la yidhi, u sheeg asxaabta, u sheeg dadkaa jeceshahay, u sheeg ummadaada, u sheeg khayr qabayaasha, u sheeg kuwa jecel in ay dadka ku dhex fidiyaan xumida, ku dhex fidiyaan.
Cayda Ilaahay la caayayo, Islaamka la caayayo, rususha la caayayo, istihzaa culimada lagu istihzaacayo oo lagu jeesjeesayo, kuwa iyaga ah ya lahum cadaabun aliimun, waxay leeyihiin cadaab xanuunjiyay leeyihiin. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah. Cadaab xanuunjiye ayay leeyihiin. Waxa dhahaya oo cadaabka xanuunjinta tilmaamaya waa Alle, waa Alle. Ya wuu ka sareeyaa annaga takhayulkeena oo dhan cadaabka inta uu la eg yahay. Cadaab kulul hadduu Ilaahay yidhaahda cadaab aliim ah, ka fogow, ka acuudu bilayso, Ilaahay ka magan gal. Ma aakhiraa cadaabka oo ma markuu dhintaa? Maye, ee waa inta uu nool yahay fi addunya waalaakhira. Wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilaahay waa ogyahay, laakiin idinku ma ogideen. War arrintaa khutuuradeeday leedahay. Ya shayaadiin walbaba markii intaad gelisaan, ya marka hore waxaaba khalad ah shayaadiin inaad saaxiib la noqotid. War shaydaanku waa cadow baa la yidhi, cadow ka yeeshaa la yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. War khutuwaadka ibliiska iska ilaaliya, war dhashiisa ha noqonina, war ha u shaqaynina. Idinku ibliiskii af Soomaali ku hadlayaad saaxiibo ka dhigateen idaylkiin intiina badan. War waxaan aad fidinaysaan asxaab bay idin leeyihiin soo maha? Friends waa friends, friendska Facebook waay soo maha? Friendska WhatsAppka waay, friendska waa imoga waay, friendska waxaa waaye Viberka, friendska Twitterka waay, waa friends. Social media aad friends ka tihiin. War imisa shayaadiin baad friends la tihiin bay kula tahay? Ya war haddii marba uu soo galo pagekaaga tuur, laakiin haddii aad adigu kaydsatay, fiiri timelinekaaga wixii soo galay dee laguu soo tigaray waa gooni. Laakiin marka pagekaagii adaa mas-uulkaa, magacaagaa ku qoran pagekana ogow, waadna ka dhimanaysaa, isagoo joogaad ka dhimanaysaa, aakhiruna imanaya, Ilaahayna waxa ku dhex jiro kaa xisaabinaya. Haddii pagekaaga friendskaaga uu ka mid yahay nin gaal ah oo islaamka caynaya, diinta caynaya, adigiina aad raalli ka tahay, ya oo saaxiibtinimo oo aad mar walbaba pagekiisii furaysid, aad fiirinaysid, khali baalak inaa isagoo kale noqotaa laga yaabaa. Wallahi su'ul khaatima kuu dambaynaysa, wallahi su'ul khaatima ayaa kuu dambaynaysa. Dadka maqlaya Qur'aanka iyo aayaadka Ilaahay iyo Ilaahay iyo dadka mu'miniinta oo lagu jeesjeesayay oo aanan ka kacaynin, maxaa la yidhi? Iyagoo kale waayo. Waa aayad Qur'aan ah. Wallahi waa ladin yaabaa. War friendskiina ka saara shayaadiintan af Soomaaliga ku hadlaaya ee fitan.